Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Waa wiilkiini yaraa Islaki. Ninkan taatuuga leh ma ahan qof caadiya, waa koox dembiilayaal oo aad u khatar badan, misena Jabaan jooga hogaamiyahooda. Dad badan ayuu si naxariis daraa u dilay. Maanta gabar ayaa noqonaysa sheega cusub ee uu ku dhibaateeyo ururkiisa, laakiin ninkan taatuuga leh ma uusan filaynin in sheega xiga ee uu la kulmayo uu noqon doono isaga laftigiisa. Dhammaan xubnaha kooxdiisa waxaa hore u dilay nin ajnabiya oo aamusan. Markuu khatarta dareemayo, ninkaas ayaa daahiyadoo idil jiiday. Kadib wuxuu qaatay bisoolad gacantiisa ayuu ku haystay, isagoo ku socda jaranjarooyinka si uu uga raadiyay cadowgiisa, laakiin si toos ayuu u qaldamay. Sikadiisa dhammaan nalalka guriga way damayaan. Isla waqtigaas ma oga in dilaa hore uu ugu dhuminaya gadaashiisa. Si lama filaana, xarig ayaa qoorta si xooga loogu adkeynaa. Wuxuu isku dayaa inuu baxsado, laakiin ugu dambeyn wuu dhimanaa. Dilaagan aadka u degan ee maskaxda qawoole waxaa lagu magacaabaa Kim. Wuxuu ka yimid Kuuriyada Koonfureed, 8 sano ayuuna ku noolaa Jabaan. 8 sano ka hor, Kim wuxuu ahaa wakiil qarsoodiya oo Kuuriyada Koonfureed ka soo jeeda, laakiin si lama filaana ururkiisa oo dhan ayaa la xiray. Si caddeemaha loo titiro, ururka ayaa go'aansaday in dhammaan wakiilada la dilo. Wakhtigaas madaxii Kim ayaa ku wargeliyey inuu baxsado si uu noloshiisa u badbaadiyo. Ka hor intuusan ka cararin, Kim wuxuu booqanaa gaclisadiisa markii ugu dambeysay. Kadib markuu macsalaameeyo, albaabka weeshka ayaa furmaya. Ururka ayuuna si degdega weerar ugu qaadaa, laakiin ayaga ma filanin Kim dagaalkaas inuu kusoo bandhigi doono awooddaas cajiibka ah. Kim waa boqorka dagaalka meelaha ciriiriga ah. Mid mid ayuu dhulka u dhigaa. Gaclisadiisa ayaa cabsi daraaddeeda istaagaysa, iyadoo aan rumaysan karin ninkay u malaynaysay inuu yahay nin masaakiina oo fudud uu noqon karo mid naxariis daran oo sidana wax u dili kara. Maalintaas kadib Kim wuxuu tagaa Kuuriyada Koonfureed, wuxuuna u cararaa Jabaan, halkaasoo uu ka noqonaya dilaa caana masan la kirayso. 8 sano oo uu dhiig daadinaya kadib, noloshaas uu ku daalaa. Wuxuu go'aansaday ninka taatuuga leh inuu dilo oo howshiisa ugu dambeysa uu qabsado ka hor intuusan u guurin Banaama si uu nolol caadiya u bilaabo. Laakiin subaxdaas taleefon madaxiisa hore ka imaaday ayaa soo gaaray. Markuu warka maqlo, Kim waa uu niyad jabay oo gaclisadiisa ayaa la dilay. Wuxuu degdeg ugu laabanaa Koonfur Kuuriya si uu meedkeeda usoo aqoonsado. Gabadhii uu mar jeclaa misena quruxda badneed, dhoola caddeynteedana uu arkayay, hadda wejigeeda dhaawacyo ayaa ka buuxi, gudaha jirkeedana xubnaha qaar waa laga saaray. Muuqaalkan wuxuu Kim ka dhigay mid gebi ahaanba jabay. Kadib xaqiiqo kale oo naxdin ayaa soo baxaysa. Madaxa cusub ayaa u sheegay in 8 sano ka hor Kim markuu Koonfur Kuuriya ka tegayay gaclisadiisa inay uur lahayd. Kadib waxay u safartay Thailand, halkaasoo keligeeda ay ku dhashay canugooda misena ay ku korisay. Laakiin hadda wax raadna lagama hayo gabadhooda. Kim wuxuu fiiriyey sawirka xaaskiisa iyo gabadhiisa, indhihiisana ilin ayaa soo buuxdhaafisay. Wuxuu go'aansaday inuu Thailand u safro, oo wuxuu u safray Thailand si uu gabadhiisa u helo oo uuna gaclisadiisa ugu argudo. Dhanka kale, munaasabadda aaska ninka taatuuga leh, walaalkiisa ka yar ayaa soo muuqanaya. Magaciisa waa Rey. Waa dilaan aad u naxariis daran oo weliba naxariis daradiisa aanan xad lahayn, isagoo cadowgiisa si tartiib tartiiba u dilaya misena gadaashiisa dhigaya. Ujeedadiisa hal oo keliya ayay ahayd, taasoo ahayd inuu Kim isagana marsiiyey xanuunka walaalkiisa uu marsiiyey. Laakiin Rey markuu Thailand soo gaaro, koox maxalli ayaa si khiyaano leh ugu hogaaminaysa guri. Waxay u malaynayaan inuu yahay dalxiis iska caadiya, laakiin waxay ogaanayaan ninka hortooda taagan inuu yahay boqorka dhimashada. Rey si qabow oo naxariis daraa ayuu u adeegsanaya seef iyo mindi. Kuwa goobtaas ku jirana mid mid ayuu dhulka u dhigaa. Dhammaan tuugada godka ku jirta waxay u ordayaan dhankooda dhimashada. Markaas Rey ma ahayn bini'aadam, wuxuu ahaa haliyey aad u xun oo ka helaya dareenka uu ku dilayo dadka. Dhowr daqiiqa gudahooda, Rey oo wada dhiig ayaa goobtaas ka baxaya, isagoo bartilmaameedkiisa uu yahay Kim. Dhanka kale, Kim wuxuu ugu dambeyn gaaraa dadka gaclisadiisa si xun ula dhaqmi. Dadkan waxay isku sheegayaan inay yihiin wakiilada hantida guryaha, laakiin dhab ahaantii waa dad aad u xun oo dembiyo badan. Waxay beegsadaan dadka hodanka ah. Kim xaaskiisa ayaa sidoo kale dhiban noqotay markay ogaadeen inay tahay taajirad. Gacanyaraha ayay la xiriireen si ay gabadhiisa u afduubtaan. Ujeedkooduna wuxuu ahaa in laga qaado lacag magdhowa ama lacag madax furasho ah. Laakiin lacagta markii la helay, waxay muujiyeen waxay dhab ahaantii yihiin, oo gabadh yar waxay u geeyeen ganacsatada xubnaha bini'aadamka ka ganacsata. Kim wuxuu fahmay dadka noocaas inaysan xaq u lahayn inay ku noolaadaan adduunkan. Isagoo wax xamaasada aana muujin, ninka ayuu faraha ka jira oo wuxuu weydiiyey gabadhiisa, laakiin jawaabta uu helay ayaa qalbigiisa jebisay. Ninkii wuxuu yidhi, "Gabadhaada waxaa dishay gacanyaradda." Kim markii uu warkaa maqlay, gudaha ayuu ka burburay. Xanuunka wuxuu u muuqday sida in qalbigiisa laga gooyo oo kale. Kadib Kim ninkii foosha xumaa nolosha kuma uusan dhaafin, laakiin sheekada weli halkaas kuma aysan dhammaan. Bartilmaameedka xiga wuxuu ahaa shaqaalada foosha xun. Kim waqti dheer muusan qaadan, wuxuu si dhaqsiya u gaaray labadoodaba. Lamaanaha kursi ayuu ku xiray. Kim wuxuu gacanta ka qabtay ninka oo farihiisa ayuu ka jaray, weliba xaaskiisa horteeda. Arrintaa markay aragtay haweeneydii, cabsi daraaddeeda way burburtay oo wax walba ayay sheegtay. Isla waqtigaas xaqiiqo cusub ayaa soo baxday. Kim gabadhiisa weli way nooshahay. Shaqaalada ayaa gabadhiisa ka iibisay ganacsatada xubnaha ka ganacsata ee Thailand, laakiin dhibaatada waxay ahayd Kim inuusan aqoon luqadda Thailand. Sidaa daraaddeeda wuxuu kireystay qof caqli badan oo lagu magacaabo Josi. Josi wax walba ayuu u samayn karaa lacag daraaddii. Isagoo jiliin sameynaya ayuu noqday iibsadaha xubnaha. Labadaba si wada jir ayay u gaareen Thailand, halkaasoo ganacsatada iyaga ay geeyeen dhisme. Gudaha dhismaha waxaa lagu xiray carruur badan oo aanan waxba galabsan. Ganacsatada xubnaha ka ganacsata ayaa dhahaya, "Carruurtaa midkaa rabta xubnihiisa dooro." Kim dhammaantooda si taxadar leh ayuu u eegay.
Laakiin gabadhiisa kama muuqato. Dadka iibinaya ayuu wuxuu leeyahay, gabar Kuuriyan xubnaheeda ayaan u baahanahay. Isla markiiba jawaab ayaa ka imaanaysa oo waxay leeyihiin, shalay waxaa jirta gabar Kuuriyana, laakiin xubnaheeda qof ayaa hore u iibsaday, haddana waxaa loo qaaday qolka qaliinka. Kim markuu arrintaa maqlo, isla markiiba wuu naxaa. Albaabka carruurta ayuuna jebina oo wuxuu leeyahay, gabadha sawirkan ku jirta ma aragteen? Wiil yar ayaa markaas u jawaabaya oo wuxuu leeyahay, haa, anigii hal gaari igula imaaday, laakiin hore ayaa loo qaaday. Kim wuxuu kor u qaaday canuga dharkiisa. Wiilka jirkiisana waxaa ku yaalay calaamad qoto dheer, taasoo muujinaysa xubin jirkiisa in laga saaray. Kim muuqaalkan markuu arko wuu murugoona, caradiisana waxay gaartay darajada ugu sarreysa. Isla markaas tuugada ee albaabka ka soo galaya. Kim ma rabin inuu waqti lumiyo. Dhowr tallaaboo saxan oo degdeg ayuu qaadaa, misena tuugada uu uga guulaysana. Kadib carruurtuu la hadlaa oo wuxuu leeyahay, gabadheeda xaggee baa loo qaaday? Wiilkii marka hore caawiyey ayaa magaca goobta sheegaya, waa meesha gabadha loogu qaado qolka qaliinka. Kim wuxuu diyaar u yahay wiilkii inuu halkaas ka qaado, laakiin isla waqtigaas geeska ugu dambeeya ee hoolka waxaa ka soo dhacaya meyd. Run ahaantii Rey hore ayuu halkaas u soo gaaray. Kim si degdeg ayuu wiilka ugu wareejinaya Josie, wuxuuna ku leeyahay, kaxee oo meeshan ka tag, anigaa gadaashiina joogo. Hadda laba bahal ayaa iska hor imaaday. Tallaabo kasta oo ay qaadayeen waxay ahayd mid toosa oo noloshooda khatar gelinaysa. Qofna hal ilbiriqsi ma liicin, laakiin Kim wuu ogaa in gabadhiisa khatar ay ku jirto, wuxuuna go'aansaday inuusan dagaalka sii dheereen. Fursad ayuu helay. Reyna hoolka ayuu dibadda ugu riixaa. Kadib albaabka ayuu si xooga u xiraa, waanu qufulaa. Rey dibadda ayuu jooga oo uu xanaaqsan yahay, mana awoodin inuu soo galo. Kim wuxuu jebinaa daaqadda oo uu boodaa isagoo baxsanaya. Dhowr daqiiqo gudahooda wuxuu gaaraa meesha wiilka uu sheegay oo wuxuu istaagaa dhismaha hortiisa. Kadibna dhanka dhismaha kale ayuu u fuulaa si uu gudaha u arko. Isla markaas ayuu arkaa gabadhiisa markii ugu horreysay. Indhihiisa ilin ayaa soo istaagayso, laakiin farxadda ma sii jiraysa muddo dheer. Isla markaas tuugada waxay gabadha gelinayaan gaariga oo waxay u kaxaynayaan xarunta qaliinka. Kim isagana si degdeg ayuu gaariga u fuulaa oo uu kicinaa isagoona daba socdo. Dhanka kale, Rey wuxuu fahmay in dagaalka Kim uusan sahlanayn, saa daraaddeeda wuxuu tagaa dukaanka hubka. Milkiilaha dukaanka ayaa si kibirle ku dhahaya, hubka qof kasta kama iibiyo. Rey isagana cod degan ayuu ugu jawaaba isagoo leh, aniga weli waxba kuma weydiisan. Isla markaas ninkii dukaanka wuuba aamusan yahayba, maxaa yeelay milkiilaha waa la garaacay, si xuna loo xixiray, hubkiisuna waa la qaatay. Rey wuxuu dukaanka ka baxaa isagoo hub iyo gantaalo wato, misena sidii hore ka khatar badan. Dhanka kale, Kim wuxuu raadinayaa gabadhiisa, laakiin isla waqtigaas Rey ayaa sikadiisa uga soo muuqanaya waddada dhexdeeda. Gacantiisa hub ayaa ku jiray oo wuxuu ku bilaabaa rasaas aan kala soc lahayn. Hadda Kim ma haysan waddo kale marka laga reebo inuu baxsado. Wuxuu si degdeg u leexinaa gaariga oo zaa'id ayuu u soconaa, laakiin Rey ayaa gadaashiisa daba socdo isagoo gaarigiisa leexinaya. Sikadiisa laba gaari oo boolis ayaa waddada ka hor istaagaysa. Gadaashiisa waxaa jira Rey, hortiisana boolis ayaa jira. Meel kasta cadow baa ka taagan. Kim wuxuu si dhaqsiya u fahmay in booliska aysan u khatar badnayn sida Rey oo kale. Gaariga Rey ayuu u jaraa booliska oo dhanka booliska ayuu u leexinaa, isagana waddada ayuu ka baxa oo uu baxsanaa. Rey ayaa qoslaya isagoo booliska kusii jeeda. Intuu baxsanayo, bamba gacmeed ayuu ku tuuraa si uu booliska u hakiyo. Booliska ayaa tir ahaan sii kordhaya. Hadda Rey wuxuu ku qasban yahay inuu booliska la dagaalamo halkii uu Kim dawaraaci lahaa. Wuxuu u dagaalamaa sida qof faalan oo kale. Boolis badan ayaa ku hareeraysan. Dhowr daqiiqo gudahooda ciidamada gaarka ayaa soo gaaraya. Rey keligiisa ayuu noqonaa. Ciidanka mid ka mid ah haddii uu ahaan lahaa mar hore ayuu dhiman lahaa, balse Rey wuu adkaysanaa. Ugu dambeyn Rey wuxuu ogaanaa halkaa inuu ku dhiman doono. Boorsadiisa bumbooyinka ku jira ayuu booliska ku tuuraa. Qarax xoog badan ayaa meesha ka dhacaya, iyadoo qiiq iyo jahwareer uu ka jiro. Rey wuxuu ka faa'iidaysanaa fursadda oo meesha uu ka baxsanaa. Dhanka kale, Kim isagana wuxuu si toosa ugu socdaa goobta gabadhiisa loo qaada oo qolka qaliinka ku yaalo. Wuxuu jebinaya albaabka oo gudaha ayuu galaa. Saddex dhakhtar ayaa diyaar u ah qaliinka. Kim hal sakin xitaa kama fikirayo oo wuu tooganaa, saddexdoodana way dhimanayaan. Gabadhiisa wuu badbaadinaa. Kim gacmihiisa gariiraya iyo gabadhiisa ku soo qaadaa. 8 sano uu ka fogaana hadda way soo dhammaatay. Hotel ammaan ayuu geenaa. Kim wuxuu dareemaa wax uusan garanaynin, wuxuusan garanaynin misena uu ka warqabin sida aabba loo noqdo, sida loo dhaqmo. Laakiin gabadhiisa si tartiib ayuu gacanta uga qabanaa, indhihiisana ilin ayaa taagan. Dhanka kale, Rey wuxuu boorsadiisa hubka iyo gantaalada ku xiraa jirkiisa oo wuxuu u dhaqaaqaa madaxda ka ganacsada xubnaha bini'aadamka gurigooda. Ujeedadiisana way caddahay oo wuxuu rabaa inuu Kim dilo oo ciyaar halisana uu la galo kuwan. Subaxdii xigtay, Kim wuxuu gabadhiisa ugu tagaa hoteelka. Wuxuu u dhaqaaqaa inuu si sharci daraa u helo tikidka uu dalka uga bixi lahaa. Laakiin markuu hoteelka ku soo laabto oo uu albaabka wiishka furo, boqolaal tuuga ayaa gudaha soo galaya, weerarna ku qaadaya. Laakiin Kim waa mid awood badan, dagaalkan aad ugu dheereeya. Wuxuu bilaabaa inuu si naxariis daraa u dilo dhammaantooda. Wiishka kama gaaro, saa daraaddeeda si toos ayuu jaranjarooyinka ugu socdaa. Tuugada ayaa sida shinnidoo kale ugu soo daadanaysa, laakiin Kim ma baqayo. Waxa keliya ee muhiimadiisa ah waa inuu gabadhiisa gaaraa. Qof kastoo hortiisa imaadan wuu ka takhalusaa. Ugu dambeyn dhammaan tuugada wuu ka guulaysana oo dhulka ayay ku dhacayaan. Kim oo wada dhiiga ayaa u dhaqaaqaya qolka gabadhiisa. Albaabka ayuu furaa, laakiin isla markaas wuxuu ku dhacaa koox halisa. Tallaabada dhabta ah ee Rey waxay ahayd mid khiyaano badan. Kim markaa ma haysan waddo kale oo uu ka baxsado. Gadaal ayaa laga weeraraa oo dhulka ayaa la dhigaa, gacmihiisana waa la xiraa, isagoo codkiisa gariiraya uu leeyahay, gabadheeda ii daaya, aniga ciqaabtaad doontaan imarsiiye. Laakiin Rey wuu ku qoslay, indhihiisa wax bini'aadinimaa kama muuqdaan. Wuxuu doonaya Kim inuu dilo oo xitaa dhiiggiisa uu titiro. Kim Wuxuu isku dayaa inuu iseego, laakiin markale gadaal ayaa weerar looga soo qaadaa. Markaan namiirka ayaa ka tagaya. Rey wuxuu meesha ka saaraa dhammaan dadka uu wato oo kaw ayuu ka siinaa. Wuxuu rabaa inuu keligiisa ku raaxaysto dhimashada. Wuxuu amar ku bixinaa Kim in loo qaado meel gaara. Gabadhiisana waxaa lagu xiraa boorso. Rey wuu dhool cadeynaa. Midaan keliya uma ahan argosi ee waxay u tahay ciyaar. Wareegga ugu dambeeya ee ciyaarta ayaa bilaabanaya. Rey markuu Kim u wado diyaargarowgiisa ugu dambeeyey, Josi oo ku jira qolka hoose ayaa wax walba arkaya. Gaarigiisa ayuu qaadana oo si toos ayuu gaariga ciidankii Rey ugu dhufanaa. Kadib gaariga ayaa gadoomaya. Kimna wuxuu noqonaa qof xura. Wuxuu si toosa u maraa jid gaaban. Maskaxdiisana waxay ku fikiraysaa hal shay keliya, waana gabadhiisa. Dhowr daqiiqo gudahooda Kim wuxuu joojinaa gaariga Rey. Wuxuu si toosa u tooganaa muraayadda. Muraayadda way jabaysaa. Kadib wuxuu ku boodaa gaariga. Dagaalka gaariga gudihiisa ayaa bilaabanaya oo labadoodaba si xun ayay isku garaacayaan. Inkastoo Kim loo yaqaano boqorka dagaalka dhow oo meelaha ciriiriga uu ku fiican yahay, haddana Rey maahan qof caadiya oo midkoodana ma awoodo midka kale inuu ka adkaado. Gaariga xakameynta ayuu ka baxaa oo wax walba wadada yaala ayuu ku dhacaa. Ugu dambeynna wuu istaagaa, waa uuna gadoomaa. Kim si degdeg ayuu ugu ordaa boorsada, wuxuuna arkaa gabadhiisa oo nool, laakiin isla markaas Rey ayaa mindi ku dhufanaya Kim dhabarkiisa. Balse Kim midaas ma joojinayso. Gacmihiisa isagoo adkeynaya ayuu qaadanaa bambo oo gaariga hoostiisa ayuu ku tuuraa. Qarax xoog leh ayaa dhacaya, gaarigana dhowr jeer ayuu ka gadoomaa. Kim si uu gabadhiisa u badbaadiyo, gabadhiisa gacmihiisa ayuu ku soo qaadaa. Isla markaas Josie ayaa soo gaaraya, gabadhana si nabad ayuu dibadda ugu qaadaa, laakiin Rey weli waa uu nool yahay. Mar kale wuxuu mindi ku dhufanaa Kim, balse Kim hadda ma dagaalamayo. Keliya wuxuu eegayaa gabadhiisa. Indhihiisa waxaa ka buuxo murugo, raaligelin iyo jecel. Waa dareenkii ugu dambeeyey ee qalbigiisa uu ka dareemo. Ugu dambeyntii Kim gacmihiisa ayuu ku jiidaa siliga bambada. Bambada dhulka ayay ku dhacaysaa. Labadii dilaa ee aan naxariis lahayn misna sida arxandarada dadka u dili jiray, ugu dambeyn halkaas ayay ku dhimanayaan. Filimkeenana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan daawada, haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si muuqaalada xiga ay kugu soo dhacaan. Sidoo kalena like, share iyo comment nagu dhiirigeli. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.